Bishii Luulyo 2019, ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan Imraan Khan waxa uu la kulmay dhacdo muran dhalisay intii uu booqasho ku joogay Maraykanka. Markii uu gaaray garoonka caalamiga ah ee Washington Dulles, oo ah garoonka ugu weyn ee aagga caasimadda Maraykanka, waxaa lagu qasbay Imraan Khan in uu raaco bas caadi ah oo rakaabka qaada halkii laga siin lahaa gaari limousine, sida uu dhigayo xeerarka diblomaasiyadda. Sidoo kalena ma jirin mas-uul sare oo Maraykan ah oo kusoo dhoweeyay sida caadiga ah booqashadii heerka sare ee uu ku tagay waddanka Maraykanka. Warbaahin badan oo maxalli ah iyo weliba mid caalami ahba waxay dhacdadaasi u fasireen in ay tahay fariin muujinaysa cadho ka timid maamulka Maraykanka, kaasoo hakiyay in ka badan $1 bilyan oo gargaar oo la siin jiray Islaamabad, iyagoo ku eedeeyey in ay ku fashilantay la dagaalanka xagjirnimada. Shir jaraa'id oo ay wada qabteen Trump iyo Khan dhammaadka booqashadaasi ayaa muujiyey xiisadaasi, maadaama Maraykanka, gaar ahaan madaxweynihii Maraykanka markaasi, adeegsaday ereyo kulul isagoo ka hadlaya Bakistan, kuna yidhi: "Dhibaatadu waxa ay tahay in Bakistan waxba aysan noo qaban. Waxay ahaayeen kuwo wax burburiya. Xiriirkeenuna waa uu hagaagay markii aan ka jarnay lacagtii." Markii dambe labada dhinac waxa ay isku dayeen inay yareeyaan xiisadda. Hogaanka Bakistan ayaa caddeeyey in Imraan Khan uu adeegsaday gaadiidka garoonka iyo metrooga sababa la xiriira dhaqaale dhimis ku saabsan miisaaniyadda booqashada. Tani waxaa xoojiyey go-aankiisii in uu ku safro diyaarad ganacsi oo Qatar Airways ah halkii uu ka raaci lahaa diyaarad madaxtooyo. Sidoo kalena muuqaalo ayaa muujiyey in uu soo dhoweeyey kusimaha madaxa xafladaha Maraykanka Margaret Fisher. Hase yeeshee dhammaan sharaxaadaasi ma aysan qarin karin xiisadda dhabta ah oo ka jirtay iskaashiga taariikhiga ah. Sidaasi daraaddeed Bakistan kama fileen in wax badan ay isbedelaan marka Donald Trump dib ugu soo laabto Aqalka Cad bilowgii sanadkii tegay ee 2025. Isla markiiba markii uu xilka la wareegay, ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi, oo ah ninka ugu weyn ee Bakistan la loolama, waxa uu helay soo dhoweyn heer sare ah oo Aqalka Cada. Waxa uu noqday hogaamiyihii labaad ee Trump uu qaabilo xilligii labaad ee madaxtinimadiisa, taasoo muujisay qadarin uu Trump u hayo Hindiya iyo hogaamiyahooda oo ay xiriir dhow lahaayeen xilligii koowaad ee Trump. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Bakistan xitaa ma helin wicitaan taleefon oo ka yimid Trump muddadaasi. Hase yeeshee maalmuhu waxa ay wateen isbedelo lama filaan ah. Hal sano kadib markii Trump xilka uu qabtay, Maraykanka waxa uu aada ugu soo dhowaaday Bakistan, hogaamiyaashooduna si weyn ayaa loo soo dhoweeyey, halkii xiriirka Hindiyana uu galay qabow aan horey loo arag tan iyo xilligii Indira Gandhi 1970-meeyadii iyo 1980-meeyadii. Inkasta oo canshuurihii sare ee kastamka ee lagu soo rogay Hindiya markii dambe la dhimay iyadoo la gaaray heshiis ganacsi oo dejina, qabowga xiriirka labada dal waxa uu salka ku hayay isbedelo siyaasadeed oo ka ballaaran arrimaha kastamka, taas oo saadaalinaysa mustaqbalka aan deganeyn oo ku wajahan xiriirka Maraykanka iyo Hindiya. Delhi iyo Washington, iskaashi rogmada. Markii Trump uu dib ugu soo laabtay xukunka, caasimado badan oo dunida ah way walaacsanaayeen, xitaa xulafada dhow ee Maraykanka. Laakiin New Delhi ma aysan walaacsaneyn. Sida lagu sheegay sahan uu sameeyey Golaha Yurub ee xiriirka dibadda, 75% dadka Hindiya waxay soo dhoweeyeen soo laabashada Trump. Ilaa May 2025, bulshada Hindida badankeeda waxa ay u arkeen Trump inuu faa'iido u yahay dalkooda, maadaama Modi iyo Trump ay lahaayeen saaxiibtinimo qoto dheer. Markii madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka uu booqday Hindiya bishii Abriil ee isla sanadkaas, boorar waaweyn oo soo dhaweynaya ayaa si muuqata u buuxiyay wadooyinka New Delhi. Dhanka kale, Bakistan aad bay uga walwalsaneyd soo laabashada Trump, maadaama uu 2018-kii hakiyey ku dhowaad dhammaan gargaarkii amniga ee la siin jiray, isagoo ku eedeeyey inay ku guuldareysteen la dagaalanka argagixisada, kuna tilmaamay inay been iyo khayaano ku dhaqantay, islamarkaana ay siiso hoy ammaan ah argagixisada lagu raajoogo ee Afghanistan, waa sida uu hadalka u dhigay. Xitaa dhinaca dhaqaalaha, cidina ma filaynin in Bakistan ay muhiim u noqon doonto Trump, maadaama ganacsigeedu uu ka yaryahay 5% ganacsiga Maraykanka iyo Hindiya. Intaasi waxaa dheer, Bakistan waxay xiriir dhow la leedahay Shiinaha, tartamiyaha ugu weyn ee Washington, xiriir ay mas-uul Shiine ahi ku tilmaantay Bakistan waxay Shiinuhu u tahay sida Israa'iil ugu tahay Maraykanka. Shiinaha ayaa 65 bilyan oo dollar ku maalgeliyey wadada dhaqaalaha Shiinaha Bakistan ee CPEC, oo ah mashruuca ugu muhiimsan ee hindisaha Belt and Road. Sidoo kalena 81% hubka Bakistan soo iibsato sanadihii u dambeeyey waxa uu ka yimid Shiinaha, sida uu sheegay Macadka Caalamiga ah ee Cilmi Baarista Nabadda ee Stockholm.
Dhammaan arrimahaasi ayaa keenay in la saadaaliyo in xiriirka Bakistan iyo Maraykanka xilliga Trump uu noqon doono mid xun ama ugu yaraan aan gaari doonin heerka xiriirka Maraykanka iyo Hindiya. Hase yeeshee, dhammaadka sanadkii koowaad ee xilligii labaad ee Trump, Bakistan ayaa noqotay wadanka ugu faa'iidada badan soo laabashadiisa, halka Hindiyana ay la kulantay xiisad xoogan. Trump iyo Pakistan, isbahaysi lama filaan ah. Toddobaadyo kadib markii Trump xilka uu la wareegay bilowgii sanadkii hore, Bakistan waxa ay siisay kaalmo amni oo muhiim ah oo u suuragelisay Trump inuu isku muujiyo difaacaha dhiigga askarta Maraykanka. Trump ayaa bishii Maarso 2025 Koongareeska hortiisa ku shaaciyey qabashada Moxamed Shariifullah oo ka tirsanaa ISIS-K, laguna eedeynayay qorsheynta qaraxii Abbey Gate ee garoonka Kaabul 2021, kaasoo sababay dhimashada 13 askari oo Maraykan ah iyo weliba ku dhowaad 170 rayid Afghanistan ah intii lagu guda jiray daadgureynta ciidamada Maraykanka ee Afghanistan. Shariifullah waxaa lagu qabtay howlgal militari oo ay Bakistan ka fulisay xadka Afghanistan. Qabashadan qiimaha leh waxay u muujisay Trump in Bakistan ay dhab ka tahay la dagaalanka argagixisada. Trump wuxuu si cad ugu mahadceliyey Bakistan xilli uu khudbadda jeedinayay. Markii uu dhacay iskahorimaadkii hubaysnaa ee u dhexeeyey Hindiya iyo Pakistan bishii Mee 2025, markii xabad joojin la gaaray, Trump wuxuu ku dhawaaqay in heshiiska lagu gaaray dhexdhexaadin Maraykan ah. Hindiya si adag ayay u beenisay arrintaasi, iyadoo Modi uu caddeeyey in Hindiya aysan aqbalin faragelin dhinac saddexaad khilaafkeeda Bakistan. Bakistaanse waxa ay taageertay sheekada Trump. Ra-iisul wasaare Shahbaaz Shariifna xitaa wuxuu usoo jeediyey Trump abaalmarinta nabadda ee Nobel doorkiisii ku aadanaa joojinta dagaalka gaaban. Tallaabadaasina waxay saameyn weyn ku yeelatay Trump, maadaama siyaasadiisii dibadda ay si gaar ah ugu tiirsan tahay ammaan iyo qadarin shakhsiyadeed. Waxaa xigtay tallaabo taariikhi ah. Trump waxa uu qado Aqalka Cad ku casuumay taliyaha ciidanka Bakistan, Marshal Asim Munir, bishii Juun 2025, markii ugu horreysay ee madaxweyne Maraykan ahi sidaasi uu sameeyo isaga oo aan joogin hoggaan rayid ah oo Bakistan ah. Maraykanka wuxuu Bakistan siiyey canshuuraha kastamka ee ugu hooseeya suuqyada waaweyn, laga dhimay 29% ilaa iyo 19%, halka kuwa Hindiyana loo kordhiyey 50% ka hor heshiiskii dambe. Sidoo kalena wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka waxay ku dartay ururka PLA liiska argagixisada. Waxaa la saxiixay heshiis 500 oo milyan oo dollar oo u dhexeeya Maraykanka, gaar ahaan US Strategic Metal, iyo sidoo kale hay-adda FO ee Bakistan, si loo horumariyo macdanta dhifka ah, naxaasta iyo dahabka, si ay uga mid noqdaan silsiladaha sahayda Maraykanka. Bakistan waxay ogolaatay in la hormariyo dekadda Pasni si macdantaasi loogu dhoofiyo Maraykanka. Sidoo kale Bakistan waxay maalgelisay mashruuc crypto ee World Liberty Financial oo ay leeyihiin qoyska Trump. Xiriirka labada dal waxa uu noqday mid aan cidi filayn. Modi iyo Trump, hoos u dhac deg deg ah. Hoos u dhaca xiriirka Hindiya iyo Maraykanka waxa uu ku salaysan yahay laba arrimood. Kow, soo dhowaanshaha Maraykanka, isku soo dhowaanshaha Maraykanka iyo Pakistan. Labo, canshuuraha sare ee lagu soo rogay Hindiya, 50% oo 25% ka mid ah lagu sababeeyey iibsiga saliidda Ruushka. Trump wuxuu ku tilmaamay dhaqaalaha Hindiya mid dhintay, wuxuuna ku hanjabay canshuur gaari kartaa 200% dawooyinka iyo 50% oo naxaasta. Waxaana sidoo kale lasoo rogay khidmad $100,000 ah fiisaha H-1B, kuwaasoo in ka badan 70% ay helaan Hindida ku takhasustay injineernimada iyo teknolojiyadda. Hindiya waxay heshiis taariikhi ah la gashay Midowga Yurub si loo yareeyo ku tiirsanaanta Maraykanka. Inkasta oo dhowaan Trump iyo Modi ku dhawaaqeen heshiis ganacsi oo cusub, faahfaahintiisana weli mugdi uu ku jiro. Wargeyska New York Times ayaa sheegay in Kremlinka uu diiday in heshiisyada saliidda ee uu la leeyahay Hindiya ay saameyn ku yeesheen. Trump wuxuu sheegay in Hindiya ay joojin doonto iibsiga saliidda Ruushka, islamarkaana 500 oo bilyan oo dollar ku maalgelin doonto Maraykanka, balse dhinaca kale Hindiya ma aysan xaqiijin arrimahaas. Sida uu sheegay Alex Traveley, mugdiga ku hareereysan faahfaahinta heshiiska waa astaan ka mid ah habka Trump ee ganacsiga. Inta badanna waxa uu ku dhawaaqaa heshiisyo ka hor inta aan la dhammaystirin faahfaahintooda, taas oo albaabada u furta kacsanaan ama dejin ku xidhan niyadiisa. Sidee Bakistan u saamaysay? Waxaa jira sababo ka qoto dheer oo sharaxaya xiisadda ku timid xiriirka Hindiya iyo Maraykanka, kana baxsan oo keliya isu soo dhowaanshaha Maraykanka iyo Pakistan iyo canshuurihii hore loogu soo rogay Hindiya. Sababahaasi waxay la xiriiraan isbeddel ku yimid aragtida maamulka Maraykanka ee dunida xilligii madaxweyne Trump. Dhab ahaantii, guusha Bakistan iyo fashilka Hindiya ee ku aadan dhisidda xiriir miradhal ah oo ay la yeeshaan Maraykanka sanadkii lasoo dhaafay waxay si gaar ah ugu salaysan tahay afar sababood. Sababta koowaad.
Waxa ay ka muuqatay istaraatiijiyadda difaaca cusub ee Maraykanka ee dhowaan ay soo saartay wasaaradda difaaca Maraykanka. Istaraatiijiyadaasi waxay lahayd hadal ka degan oo marka la hore la barbar dhigo ujeedada Shiinaha. Waxay caddeysay in Washington aysan rabin inay bahdisho ama maamusho Shiinaha, islamarkaana aysan u arkin khatar jiritaan, sidoo kalena aysan dooneynin in ay bedesho nidaamkeeda siyaasadeed. Madaxweyne Trump laftiisu waxa uu muujiyey rabitaan ah in uu heshiis la gaaro Shiinaha. Waxa uu aqbalay martiqaad uu ka helay Madaxweyne Xi Jinping si uu u booqdo Beijing bisha Abriil ee soo socota, waxaana sidoo kale la qorsheeyey in uu martigeliyo madaxweynaha Shiinaha dabayaaqada sanadkan. Arrinta Shiinaha waa mid aada muhiim uga ah xiriirka Maraykanka iyo Hindiya, sida ay sheegtay hay-adda Chicago Council on Global Affairs. Mar kasta oo Maraykanka qaato mowqif wanaagsan oo ku wajahan Shiinaha, waxaa hoos u dhaca xiisaha uu qabo xiriirka uu la leeyahay Hindiya. Walaaca wadajirka ah ee labada dal ay ka qabeen Beijing ayaa ahaa tiirka ugu weyn ee isu soo dhowaanshahoodii hore. Sidaasi daraaddeed, marka la qaato aragti dhexdhexaada oo ku wajahan Shiinaha, fursadaha Hindiya ee helitaanka maamuus gaar ah oo aan wax beddel ah laga rabin waa ay yaraadaan. Sababta labaad waa in mudnaanta koowaad ee Maraykanka hadda ay tahay sugidda helitaanka macdanta istaraatiijiga ah sida naxaasta iyo sidoo kale curiyaasha dhifka ah ee dhulka, kuwaas oo loo adeegsaday warshadaha tiknolojiyadda. Tanina waxay qayb ka tahay dadaalka lagaga hortagayo gacanta Shiinaha ee ku badan silsiladaha sahayda macdanta. Bakistan oo leh keyd aada u weyn oo aan weli laga faa'iidaysan oo macdan noocaas ah, waxay awood u yeelatay inay ka faa'iidaysato kaarkaasi istaraatiijiga ah. Runtii waxa ay ku guulaysatay inay Washington ku qanciso muhiimadeeda. Sida uu horey u qoray wargeeska lagu magacaabo The Diplomat, Washington ma rabto in Shiinaha ku xukumo kheyraadka macdanta Bakistan. Sidoo kalena maamulka Maraykanka waxa uu aaminsan yahay in maalgelinta Bakistan ay tahay hab lagu yareyn karo suurtagalnimada joogitaanka militari oo Shiine ah oo ka dhaca dekada Gwadar. Sababta saddexaadna waa aragti ka jirta maamulka Maraykanka oo ah in Hindiya ay ku adkaan doonto in ay u qoondeyso kheyraadka lagama maarmaanka ah u xoojinta awooddeeda badeed si ay u noqoto awood muhiim ah oo ka dhex muuqata gobolka Hindiya Basafiga ama Indo Pacific, oo ah gobol muhiim u ah istaraatiijiyadda Maraykanka. Tanina waxay sabab u tahay in Hindiya ay ku mashquulsan tahay sugidda aagga buuraha Himilaaya mustaqbalka dhow, sabab la xiriira muranka xuduudeed ay la leedahay Shiinaha. Sidaasi daraaddeed, Washington waxay ka shakisan tahay awoodda Hindiya ee ah in ay si buuxda u qaadato doorka laga filayo ee Indo-Pacific. Sababta afraad waa qorshaha hore ee Bakistan ee ku aadan inay kusoo dhowaato maamulka cusub ee Maraykanka. Tan iyo markii uu Trump dib ugu soo laabtay xukunka, Bakistan waxa ay adeegsatay in ka badan toddoba kooxood oo lobby ah oo ku sugan Washington si ay u xoojiyaan xiriirkooda. Dhinaca kalena, Hindiya ilaa bartamihii sanadkii hore waxa ay ku tiirsaneyd hal koox lobby oo keliya, waxayna ku kalsooneyd xiriirka taariikhiga ah ee labada dal. Ugu dambeyntii, xiriirkii kacsanaa ee u dhexeeya Delhi iyo Washington wuxuu u muuqday mid dega dhinaca dhaqaalaha kadib ku dhawaaqistii ugu dambeysay ee dhimista canshuuraha, taasoo la sheegay inay la socoto dhimista ku tiirsanaanta Delhi ee saliidda Ruushka. Si kastaba ha ahaatee, faahfaahinta heshiiskaasi weli lama shaacin weliba si buuxda. Waxaase aada u suuragal ah in isbedelada iyo kacsanaanta xiriirka labada dal aysan ku baabi'i doonin hal maalin ama habeen. Xiriirka istaraatiijiga ahaa ee qotada dheeraa ee u dhexeeyay 2005 ilaa 2025, oo ka bilowday heshiiskii iskaashiga nukliyarka nabadeed ku dhowaad 20 sano ka hor, heshiiskaas oo loo arkayay aqoonsi qarsoon oo Washington ka bixisay doorka dhexe ee Hindiya ee caalamka, ma u muuqdo inuu si fudud ugu soo laaban doono heerkiisii dahabiga ahaa. Sida uu falanqeeye lagu magacaabo Haubi Monchokop ku qoray majalada Foreign Affairs bilo ka hor, isku soo dhowaanshaha Madaxweyne Trump ee Beijing iyo Moscow hadda wuxuu ku riixayaa Hindiya in ay ku dayato Washington oo ay raadiso jid u gaar ah, iyada oo la tacaalaysa qalalaasaha nidaamka caalamiga ah ee hadda jira. Isbedelada lama filaanka ah ee madaxweynaha Maraykanka ma ku qasbi doonaan Hindiya inay ka tanaasusho siyaasadeeda ku dhisan isku dheelitirnaan iyo xiriir la leh quwado badan? Taas beddelkeeda, waxay u badan tahay inay sii adkeyso siyaasaddaasi kana fogaato in ay ku tiirsanaato hal quwad oo keliya, xitaa haddii ay tahay Washington lafteeda. Inkasta oo Madaxweyne Trump iyo Ra-iisul Wasaare Modi ay ku shaaciyeen baraha bulshada heshiiska ganacsi ee cusub ee lagu dhimayo canshuuraha, haddana weli waxaa jira mugdi ku hareeraysan faahfaahinta heshiiskaas. Sida uu sheegay wargeeska The New York Times, Kremlinku wuxuu beeniyey in heshiisyadaasi iibinta saliidda Ruushka ee Hindiya ay ilaa iyo hadda saameyn ku yeesheen isbedelada cusub.
Sidoo kale wuxuu ra-iisul wasaare Modi shaaciyey ma waafaqsana dhammaan qodobadii uu sheegay madaxweyne Trump, gaar ahaan arrimaha ku saabsan joojinta iibsiga saliidda Ruushka ama in 500 oo bilyan oo dollar lagu qarash garayn doono gudaha Maraykanka. Qodobada uu Trump sheegay balse aan dhinaca Hindiya si cad u xaqiijin ayay kuwaasi ka mid ahaayeen. Intaasi waxaa dheer, Trump wuxuu sheegay in Hindiya ay gebi ahaanba qaadi doonto dhammaan canshuuraha saaran badeecadaha Maraykanka, halka falanqeeyaal badanna ay u arkaan mid aada u adag in Hindiya ay si buuxda hal mar uga qaado canshuurahaasi, sida uu Trump ku tilmaamay heshiiska. Tallaabada keliya ee muuqata ee Hindiya ka qaaday cadaadiska Maraykanka sanadkii lasoo dhaafay waa hoos u dhaca ku yimid iibsiga saliidda Ruushka oo kasoo degay 1.8 milyan oo fuusto maalintii ilaa 1.1 milyan oo fuusto maalintii, sida uu sheegay Alex Traveley, wariyaha arrimaha ganacsiga Koonfurta Aasiya ee The New York Times. Mugdiga ku hareereysan faahfaahinta heshiiska waa mid ka mid a astaamaha habdhaqanka madaxweyne Trump ee ku aadan siyaasadaha ganacsiga. Badanaana wuxuu ku dhawaaqaa heshiisyo ka hor inta aanu si buuxda loogu heshiin faahfaahintooda, taasoo albaabka u furta kacsanaan ama dejin ku xiran niyadda madaxweynaha. Maxay kula tahay, daawade? Aragtidaada qaybta hoose ku reeba. Mahadsanid. Fadlan nagu soo biir oo channelka subscribe noo saar, fura gambaleelka, aragtidaadan ka dhiiba. Mahadsanid.